Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabasho wanaagsan akhyaarta ku xiran ee Somtech Academy. Muddo dheer kadib waa soo laabanay, insha Allah. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaa AdSense ugu xiran kartaa YouTube-ka si aad lacag ugu sameysid xayeysiimaha YouTube-ka oo markaasi muuqaaladaada macnaha xayeysiima lagu soo bandhigayo, kadibna adina aad lacag ku helaysid. Sidee ugu xiran kartaa? Dad badan iga soo codsaday. Waxaa kaloo jirta in dhowaan aan gaarnay shuruudihii YouTube-ka, aan buuxinay 1000-kii subscribe iyo 4000 oo watch time hours-ka aan gaarnay. Sidaas darteedna aan dooneyno in aan markaasi ku xirno AdSense si markaasi aan lacag ugu sameyno, insha Allah. Horta intaada AdSense ku xiran ama lagu ogolaan barnaamijka YouTube Partner Program, waxaa jiro shuruudo ay tahay inaad buuxisid, sida inaad gaartid 1000 subscribe iyo inaad gaartid 4K watch time hours, oo ah muuqaalada in 4000 oo saac la daawado 12-kii bilo ugu dambeysay ama sanadka ugu dambeeyay ayaa laga rabaa inaad shuruudaas aad buuxisid, kadib baa lagu ogolaanayaa. Marka waxaa kaloo jirta dadka qaar waxay dhahaan haddii 1000 subscribe aad gaaro, maxaa barnaamijkaasi la igu furi waaya? Horta wax ugu adag waxaa waaye watch time hours-ka 4000 oo saac inaad buuxisid. Way adag tahay, muddo dheer kugu qaadanaysa. Hadda channelkeena asuu 4000 oo subscribe ku dhow ayuu buuxshay 4000 oo watch time hours-ka. Okay, markaas sidee ugu xiran kartaa? Horta intaada ku xiran, markaa shuruudda buuxisid, email kusoo dhacaa, emailkan oo YouTube ka imaaday oo ku leeyihiin "Apply for monetization", oo ah macnaheeda dalbo in macnaha aa lacag samaysid. Emailkan ay kusoo qorayaan dabcan waxaa lagu dhahay hambaliyo, kanalka wuxuu ka gudbaa la dhahay inuu gaaro 1000 subscribers iyo 4K watch time hours in the last 12 months, macnaha 12-kii bilo ugu dambeysay ayuu ka gudbay ayaa lagu dhahay. Marka notificationkaas ay kusoo dirayaan si aad u bilowdid inaad ku xiratid, inaad macnaha AdSense aa lacag u sameysid. AdSense waxaa iska leh Google, shirkadda Google. YouTube, AdSense, waxaas oo dhan yani Google aa iska leh. Marka AdSense-na waxaa waaye waa online banking oo kale, waa meesha maaragtay xayeysiimaha lacagta aad ka sameyday aad ka ogaan lahayd ama aad ku aruursan lahayd ama hadhow kala soo bixi lahayd aana kala soco lahayd waaye. Xayeysiimahana halkaas ayaad ka manage gareyn kartaa, fiidiyoyaasha aa xayeysiimaha kasoo muujinaysa iyo kuwa aadan kasoo muujinayn. Okay, marka si aad u codsatid waxaad tagaysaa YouTube, waxaad soo booqanaysaa, kadibna channelkaaga aad tagaysaa, kadibna YouTube Studio ayaa kasii tagaysaa. YouTube Studio markaad tagtid waxaa kuu soo baxayo halkan waa meesha aad ka manage gareysid ama aad ka manage garey kartid YouTube-ka, dhaqdhaqaaqiisa aad kala socon kartid. Marka waxaad kasii dooranaysaa haddaad rabtid inaad ku xiratid qaybta lacagta, monetization ayaa kasii dooranaysaa oo ah qaybta lacagta. So marka sida ujeedid shuruudihii waa buuxinay oo yacni 1000 subscribe ayaa required ahayd. Waxaa gaarnay 3850 subscribe. Aad u mahadsantihiin, idinka ayaa u sababay inaan gaarno intaas. Idinka la'aantiin intaan ma gaari lahayn. Marka idinkaga mahad celinaa. 4000 oo maaragtay watch time-kana oo loo baahnaa waa gaarnay, oo waxaa ku gaarnay 4039 public watch time hours, macnaha muuqaalada public aa laga hadlaa. Marka haddii muuqaal aa private ka dhigtay ama unlisted oo kale, dad ay daawadaan oo kale ama qof aa u dirto oo kale, ma lagu xisaabinayo qofkaas waqti oo daawado. Yani muuqaalada public aad soo dhigto kaliya inta qof ee daawatay ayaa lagu xisaabinaya saacadaha. Okay, marka shuruuddaas aad buuxisid waxaad dooranaysaa apply now ayaa click siinaydaa. Marka apply aad dooratid waxaa waaye saddex process ayaa la marayaa. Process koowaad oo ah in aad maaragtay aad macnaha iska eegtid termska, macnaha heshiiska Inaad aqbashid oo macnaha aad accept gareysid sharciga macnaha YouTube AdSense, maaragtay, partner programka aad maaragtay aqbashid. Step two oo ah inaa aad samaystid Google AdSense account, inaad samaystid si aad lacagaha aad uga shaqaystid, xayeysiin aad ugu xirtid channelkaaga. Iyo stepka saddexaad oo ah in macnaha get reviewed, in macnaha dib u eegis lagu sameeyo oo maaragtay channelkaaga la hubiyo inaad shuruudaha buuxisay, inaad macnaha raacday YouTube macnaha waxyaabaha uu u baahan yahay, maaragtay, channelkaaga in macnaha la hubiyo, la checking gareeyo ayaa saddexda step baa maraysaa. Marka step koowaad waxaa leedahay adiga start ayaa leedahay. Start markaad dhahdid, halkani waxaad maaragta ka qoraalkan wuxuu ku saabsan yahay heshiiska macnaha YouTube iyo adiga idin dhexeeya. Barnaamijkan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye YouTube wuxuu ku leeyahay waxaa ku siin doonaa 55% dhaqaalaha laga helo dadka macnaha YouTube-ka xayeysiiya. 55% ayaa waxaa ku siinaynaa dadka macnaha YouTube-ka lacagta ay baxshaan. Dad macnaha waxaa jiro YouTube horta waxaa fiican inaad u fahamtaan, ma ahan YouTube inuu lacag iskaa siinayo oo video soo dhigta lacag ku siiyo. Haddaa video xayeysiin aad ku xiran, lacag ma sameynaysid. Marka YouTube-ka lacagta macnaha cirka iskama kaa siinayo ama cirka wax uga imaado ma ahan. Waa lacag ay baxshaan dad advertisers oo macnaha wax loo xayeysiiyo. Tusaale ahaan, company ama shirkad ayaa waxay rabtaa in product loo xayeysiiyo. Marka adiga marka dad badanaa kugu xiran. Okay, marka companygaasi YouTube wuxuu sameynayaa xayeysiintaas, wuxuu kusoo bandhigayaa channelkaaga si asxaabtaada ay u daawato. So marka qofka advertiserka lacag ayuu intaas ku bixinaya. Marka tusaale ahaan hadduu $1 oo ku baxsho qofka macnaha xayeysiinta, hadduu $1 ku baxsho, waxaa lagu dhahaa 55% lacagtaas adaa leh, taasoo la mid ah 0.55 adaa leh. 45% ama 0.45 waxaa iska leh YouTube-ka ayaa qaadanaya. Marka YouTube-ka lacagtuu kula qaybsanaa, ma garat? 45% dakhliga lasoo xareeyo xayeysiintaas asaa iska leh, wuxuuna ugu faa'iideysanaa channelkaaga ayuu xayeysiinta kusoo bandhigaa. So marka laba faa'iido waa asigana uu kaa faa'iida, adina waa ka faa'iideysaa, oo lacagtii macnaha cut ayuu sameynayaa oo dhexda ayuu maaragta ku dhufanaya oo idin kala qaybinaya. Marka sharcigaas intaas ugu muhiimsan inaad fahamteen aan rajeynaa. Kadibna waxaa leedahay "I accept the agreement", accept yaa leedahay terms. Waa aqbalaysaa. Haddii aadan aqbalin, yacni aadan ogoleen in 45% ay qaataan YouTube, yacnaha waxaa waaye waxay ka dhigan tahay inaadan raalli ka ahayn in aad kasii mid noqoto, maaragtay, aad lacag ka sameyso YouTube. Marka sida awgeed channelkaaga caadi iska noqon. Laakiin haddaa accept garaysid, yacni waxaad diyaar u tahay in aad maaragtay aad raalli ka tahay. Okay, marka step two ayuu keenaa. Wuxuu ku leeyahay "Sign up for Google AdSense". Marka Google AdSense ku xir ayuu ku leeyahay. Google AdSense, sida hore iskugu sheegay, waa website oo online ah waad kala soconaysid dhaqaalaha ama YouTube kaa soo galay aadna lacagaha hadhow aad kala bixaysid waaye, xayeysiimaha aad ka manage gareynaysid. Okay, marka start ayaa leedahay. Wuxuu ku leeyahay marka wuxuu ku weydiinayaa AdSense maaragtay lagu gudbinayo ku leeyahay. Waxaa u baahan tahay AdSense account si aa macnaha u bilow inaad wax xayeysid. Marka wuxuu ku leeyahay meeshan saddex qayb waa macnaha wuxuu ku leeyahay hore ma u lahayd account AdSense ah mase ma lihid account hore mase ma ogi. Marka saddexdaa mid aad dooranaysaa. Tusaale ahaan ani waxaa leeyahay "Yes, I have an existing account." Marka haddii account hore AdSense uu ku furnaa, kaas ayaad dooranaysaa. Waxaa lagu talagalay hal AdSense account ayuu samaysan karaa. Marka waxay diidayaan inaad dhowr AdSense account aad samaysatid. Okay, marka waxaa leedahay continue ayaa leedahay. Marka wuxuu ku gudbinayaa qaybta iyo AdSense ayuu ku gudbinaa. Okay, marka Gmailkayga ayaa ku xiranaya. Marka halkan wuxuu ku leeyahay website-kaaga gal. Marka website-kaaga waxaa waaye yani channelkaaga si automatically asiga ayaa ku galshay.
Saa ayaa ku galshay. Marka waxaa leedahay accept association ayaa leedahay. Okay, marka wuxuu ku leeyahay "We are directing you to your host." Wuxuu keenayaa macnaa meesha monetizationka ayuu keenayaa. Okay, marka AdSense-gaaga in progress ayuu ku dhahay. Marka wuxuu sugayaa inaad AdSense aad maaragta ku samaysatid. Marka waxay ku dhaheen AdSense in lagu xiro waxay qaadanaysaa dhowr maalin ayay qaadan kartaa si aad maaragtay aad AdSense-ga. Kadibna stepka saddexaad u gudbaysaa oo ah in dib u eegis lagu sameeyo channelkaaga inuu shuruudaha buuxshay iyo maaragtay inuu raacdo qawaaniinta ama sharciyada YouTube u yaallo. Kadibna haddii run ay noqotona, maaragtay sax oo noqdana, channelka approve waxaa loo ogolaanaya in uu lacag sameeyo, insha Allah. Okay, marka halkaan ku eegaya muuqaalka, sidan ayaa loo apply gareeyaa, insha Allah. Kolley muuqaalo kale hadday mustaqbalka imaadaan oo idinla wadaagi doonaa oo YouTube ku saabsan, insha Allah.